Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Macashar almuslimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiya wixii wanaagga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koomkan wuxuu inoo keenay cibaadadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga inaan ku xirnaanno. Intaa ka dambe, muslimiintu meel kasta oo ay joogaan waxay ku dhisan yihiin waxa loo yaqaano akhlaaq. Ummaddu ummad waxay ku tahay akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda islaamigaha markay ilaaliso. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay afar ka mid ah dadka inay ay ku galabaystaan oo qorraxdu uu u dhaco casarkii iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ku dul sugan, waaguna uu u beriyo iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ku sugan. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa dadkaa mar kasta waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa. Marka waa dad adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lacanaday, hadday jiifaan, hadday joogaan, hadday soo jeedaan, meel kastoo joogaanba Ilaahay caradiisaa ku dul socota. Saxaabadu waxay dhaheen, Nabi Allow, dadkaa yay yihiin xaqiiqatan dadka ku dul sugan carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday galabaysanayaan iyo waagu hadduu u baryeeba? Waa dad hoogay ee dadkaa yay yihiin? Nabigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay dadkaa ruuxa koobaad inuu yahay nin kasta oo dumar isu ekaysiiya. Ninka raggaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sibuu u uumay, hadday noqoto hadalkiisa, hadday noqoto lebiskiisa, hadday noqoto qaab socodkiisa, hadday noqoto hab abuurkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab buu u abuuray ninka ragga ah. Hadduu khalqigii Ilaahay uu uumay intuu ka tago uu isu ekaysiiyo dumarka, ninkaa wuxuu ku dul sugan yahay lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu galabaysanayo, hadduu waagu u baryayo, labadaba ninkaa wuxuu ku dul sugan yahay lacnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa badatay wakhtigan aan joogno, waa aakhiru zamaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay calaamaadka saacada inay ka mid tahay raggii oo dumarka isu ekaysiin doona, dumarkii oo iyagana ragga isu ekaysiin doona. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka in la arki doono nin loo soo shanleeyo, loo soo labiso, la soo gelbinaya aroos, loona gelbinaya nin kale. Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrimahaasoo dhan wuxuu tilmaamayaa ummaddan markay ku dhacdo fasaad akhlaaqi ah, shuduud akhlaaqi ah, markay ummaddan ku dhacdo, ummaddan waa loo yaabaa. Laakiin markay ummaddu akhlaaqdeedu taagan tahay, ninka ragga ahaa habdhaqankii lagu yaqaanay uu maro, gabadha dumarkahana habdhaqankii lagu yaqaanay ay marto, markaa ummaddu khayr iyo wanaag baa yaa loo rajaynaya. Ruuxa koowaad marka ee carada Ilaahay ku waabariista, carada Ilaahayna gobolku uu ugu dhaco, waa nin kasta oo dumar isu ekaysiiya. Qaab kasta oo isu ekaantu ay keentaba, ninka ragga ahaa hadduu dumar isu ekaysiiyo, lacnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waabariistaa kuna galabaystaa. Ruuxa labaad waa gabar kasta oo muslimad ah, gabar kasta oo isu ekaysiisay ninka ragga ah. Gabadhii hadday labiskii ragga qaadato, gabadhii hadday qaadato dhaqankii iyo habsocodkii iyo hadalkii iyo wixii lagu yaqaanay rag hadday marto gabadhii, iyadana waxay ku dul sugan tahay lacnada Rabbi subxaanahu wa tacaala baa waagu ugu baryaa, lacnada Rabbi buu gobolku ugu dhacaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli kama noqdo. Marka ruuxa labaad ee isagana lacnada Rabbi waagu uu ugu baryo, lacnada Rabbi gobolku uu ugu dhaco, waa qof kasta oo dumar ah oo isu ekaysiiya ragga isu ekaysiiya. Qofka saddexaad ee lacnada Rabbi waagu uu ugu baryo, gobolkuna uu ugu dhaco, oo Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, waa nin rag ah oo xayawaan iyo xoolo ka doontay dumarka wixii nin rag ahaa uu ka doonan jiray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkii ragga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isu uumay dumarka iyo raggu isu uumay, tanaasulka iyo taranku inuu ka dhex dhaco ragga iyo dumarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu isu uumay.
Marka qofka saddexaad ee lacnadda Rabbi ku waabariista, lacnadda Rabbi gobolku uu oogu dhaco, waa nin rag aha oo xayawaanaadkii xoolihii ka raadsaday wixii dumar nin rag aha uu ka raadsan jiray, walciyaadu billaah. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa inuu jiro fasaad akhlaaqi ah wakhtigaa. Ninkii rag ahaa heer uu gaaro xayawaanaad inuu wax ka raadsado waa akhlaaq meeshii u dambaysay dhimasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alumma alislaamiya meel ay joogtaba akhlaaqdeeda ha u ilaaliyo. Qofka afraad ee u dambeeya ee nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay lacnadda Rabbi inuu ku waabariisto, lacnadda Rabbina gobolku inuu oogu dhaco, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi waa nin rag ah oo nin kaleoo rag ah naagnimo u aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isu uumay bani aadamka basharka rag iyo dumar, taran iyo awlaad haddii la kala raadsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay ninkii ragga ahaa inuu dumar ka raadsado, dumarkiina inay aadoo nin rag aha waddadii saxiix ahayd, nikaaxii shuruuddii loo dejiyey dumar iyo ragna shareecadeennu way tilmaantay. Laakiin aakhiru zamaankana arrimaha imaan doona oo nabigu uu tilmaamay buu ka mid yahay ruuxa afraad ee lacnadda Rabbi ay ku socoto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waa nin rag ah oo nin kaleoo rag aha u doontay dumar wixii loo doonan jiray. Arrinkaa waxaa la mid ah naag u doonatay naag kale iyadana waxay nin ay ka doonan lahayd. Waa waxa hadda loo yaqaano geyga iyo lesbiyaanka loo yaqaano. Arrimahaa waa dadka noocaa ku dhacaya. Dad qof muslim ah inuu horta waxaa ka suuroobo ma aha, jidkiisa iyo dhaqankiisa ma ah. Qofkii waxaa ku dhaca ee muslim ahana waa qof lacanad Rabbi waagu uu ugu baryo, lacanad Rabbi gobolku uu ugu dhaco, malcuun ah. Waxaana looga baahan yahay qof muslim ah hadduu arrinkaa ku dhaco towbadkeen iyo Alla usoo noqosho, dhaqankaa xun inuu ka dhex baxo yaa looga baahan yahay. Muslimiintu marka waxay u baahan yihiin meel kastoo la joogaba, ummad markii la rabo in la dumiyo waxaa laga dumiyaa akhlaaqda. Ummaddan akhlaaqdeedu hadday nooshahay, islaamnimadeedu iyo dhaqankeedu wuu noolaani. Laakiin ummaddu markay akhlaaqdeeda la dilo oo ninkii nin kale uu ku dhaqaaqo, naagtiina naag kale ay ku dhaqaaqdo oo ninnimo ay ka raadsato, xayawaanaadkii la aado, marka waxaad dareemaysaa adduunkan inuu sii jiro wax qiimoo Ilaahay agtiisa uu ka yeelanaya ma jiro. Adduunku inuu markaa baaba'o oo la gediyo yuu astaahilaa. Waxaa keenaya waa akhlaaqa xumada meesha ay taagan tahay, shuduudka jinsiga ee waxa loo yaqaano baa keenaya. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muslim ah waxaa looga baahan yahay wakhtigan la joogo, khaasatanna dadka muslimiinta ah ee ku nool reer galbeedka, arrinka ku saabsan geyga iyo lesbiyaanku xaggaasuu yaa farta lagu fiiqaa inuu ku badan yahay. Arrinkaa marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah, waalid haddaad tahay carruurtaada ka warhay, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ku tarbiye. Haddaad aragto arrinkaa beri dhaweyto way ka qaylinayeen muslimiinta Maraykanka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda muslimiinta meel ay joogaanba akhlaaqdooda Ilaahay ha toosiyo, ummaddan islaamkaana inuu akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedii suubanaa uu xifdiyo yaa Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Wa khaasatanna ummaddii Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan oo islaamka xiriir lale buu lahaa. Waxaa ghariib ah ood dhihi ummaddii Soomaaliyeed waa ummad la halaagayo markaad aragto gabar Soomaali ah oo afka soo marinaysa wax nin rag ah uusan soo marin karin. Gabar soo fadhiisatay ee social media oo ka warramaysa xubnihii taranka ragga, xubnihii taranka dumarka, waxyaala uusan nin rag ahaba afka soo marinayna dumar iska daaye. Arrinkaa waxaad dareemaysaa ummaddii Soomaalida ahayd xaalkeedu inuu ku sugan yahay xaal khatar ah. Social mediaha iyo waxaan la isticmaalana ummaddii wuu sii fasahaadinayaa. Waxaa fiican ummaddu inay iska kaashato akhlaaqdii Soomaalidu ay lahayd, dhaqankii Soomaalidu ay lahayd, sidii loogu soo dabooli lahaa ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa ummaddaa inuu ku toosiyo waddadooda saxda ah, akhlaaqdii islaamka uu lahaa iyo dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka uu lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyo da'yarta ha ku barbaariyo.
Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.